Maanta annagaa isugu kan yeedhnay saxaafad ahaan. Waxaa jirta in dhaweyd in la warar la sheegayaa gaadhigii maayar xigeen degmada Baki ayaa dowladdii la noqotay, orodkii iyo booliskii, waxaana la xidhay maayar xigeenkii laftigiisii. Wararka waxaan leenahay wax war jira ma ahayn in maayar xigeenkii la xidhay, laakiin waxaa jira in dowladdu, wasaaraddu dib u eegeysay hantidii ay lahayd. Taasina aan ahayn amar wasiir ka yimid in lagula noqdee, waxay un dib u eegistii, dabeedna saa ay dib ugu noqotay. Wasiirkii wasaaradda iminka xiriir golayaasha gaadhigii dib buu noogu soo celiyey, wuxuuna ugu talagalay in gaadhigaas ay u isticmaalaan degmadii la siiyey sidii ay ku haysato. Gaadhigii maanta waad arkaysa aniga lagu soo wareejiyey. Dowladduna xaq bay u leedahay inay dee hantideeda isa siiso, ay maaragtay wasaaraddu ay degmo siiso, gobolku degmo siiyo, degmadu ay gobol siiso, gobolku wasaarad siin karo. Waayo waa isla hanti dowladeed, isla xafiis dowladun bay ka shaqaynaysaa, dan caamaa bay ka shaqeyn, dan caama un baa laga shaqaynaya. Bakin waad ogtihiin waa degmooyinka ugu muhiimsan ee wax dalka bay ka mid tahay, waa degmo beeraleya oo meel adag ku taalla. Sidaa daraaddeed ka maarmayaan gaadiid 4x4 ah inay helaan. Marka wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Axmed Xaaji Daahir aad ogtihiin oo nin waayo arag ah oo runtii anigana aan aad in badan soo wada shaqeynay, iigu yimid wasaaradda warfaafinta, wasiir ka noqday anigoo tafaftiraha wargeysa dowladda. Dabeedna isagoo jooga uu ii yeedhay, dabeedna madaxweynaha uu ii geeyey, gudoomiye wargeysa dowladda madaxweyne Rayaale iga soo dhigay. Waa ninaan xiriir badan oo wada shaqeyn aniga Axmed Xaaji Daahir online. Waa nin waayeel ah, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta Somaliland ugu miisaanka culus dhinaca siyaasadda, ugu ixtiraamka badan. Maantana nasiib waan u helay gobol ahaan in Axmed Xaaji Daahir mar labaad uu siyaasaddii qaran kusoo noqdo. Abaal waxaanu haynaan u haynaana ma jiro. Maantana waa kaa gaadhigii dib noogu soo celiyey. Runtii waan hambalyaynaya, waxaan kaga faaidaysanaya halkan inaan Axmed Xaaji Daahir ku hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad u cogtay inuu noqdo mid ka mid ah xukuumaddiisa golaha wasiirada, oo in muddo uu hadda 7dii sano ugu dambeeyey siyaasadda xagga xukuumadda uu ka maqnaa, isagoo muddo dambe oo dhan iminka taageero xisbiga ahaa iyo taageero xukuumaddaaba ahaa. Annagana waxay sharaf noo tahay inuu nagu soo gaadho intaanay doorashadu dhicin, waayo waxaanu jecel lahay gobol ahaan inuu miisaan culus oo dhinaca arrimaha doorashada ah wax nagala qaban doono. Waan hambalyaynayaa markaa isaga iyo madaxweyne magacaabo.